Leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhan, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa khaliifina Ciise mudano shacabku marxabaynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Alla maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa Khaliif ina Ciise mudano shacabku marxabaynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa khaliifina Ciise mudano shacabku marxabaynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Alla maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa.
Wa khaliifina
Ciise mudano shacabku marxabaynayaan.
Aqoonguudiyo midnogaara.
Waxaan soo dhaweynayaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan waa muwaadin Puntland weeye, Puntland wax badan usoo qabtay, waana ku faraxsanahay, anna shacabkiisaan ka mid ahay, waa soo dhaweynaya aad iyo aad.
Meeshaan halkan waxaa kusoo dhawaynaynaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ah halgamaan Puntland wax badan usoo qabtay, haddeerna xilkeeda u tartamaya. Waxaan u rajaynaynaa guul.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Jenaraal Ciise Khaliif Mudan, Khaliif Ciise Mudan. Magacaygu waa Hodan Cali Camay. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Soo dhow baan leenahay.
Barakaatu dhammaan wasalaamaya shacabweynaha ku sugan airportka dhammaan. Waxaan soo dhawaynaynaa musharaxa madaxweynaha mudane Khaliif Ciise Mudan. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga insha Allah. Waxaan rajaynaynaa xilku inuu isaga ku guulaysto insha Allah tacaala.
Gucliyo orodkan ku jiray Puntland guul bay hesho, adduunyada garabsato, dayaxa guudkeeda degay. Rabbi baa
Aqoon guud iyo midno gaara kasileede. Puntland gabigeed sidii gurgursha wadka saartay ee guulayso. Puntland gabigeed sidii gurgursha wadka saartay ee guulayso. Waa keeni cawagaadho gurti baa tidhi, Khaliifu garto garab siino ku shuraacday ee guulayso. Waa keeni cawagaadho gurti baa tidhi, Khaliifu garto garab siino ku shuraacday ee guulayso. Geelugeel fulay gaadhi maaye ha ka daba fulo. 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 Waxaan goobnabaa haddan gaadhno kushinoo timi. Waxaan goobnabaa haddan gaadhno kushinoo timi. Dadku gaajiyo macaluul go'ay gurmadkaagii aya gaadheen. Dadku gaajiyo macaluul go'ay gurmadkaagii aya gaadheen. Waa keeni cawagaadho gurti baa tidhi, Khaliifu garto garab siino ku shuraacday ee guulayso. Waa keeni cawagaadho gurti baa tidhi, Khaliifu garto garab siino ku shuraacday ee guulayso. Geelugeel fulay gaadhi maaye ha ka daba fulo. Geelugeel fulay gaadhi maaye ha ka daba fulo. Geelugeel fulay gaadhi maaye ha ka.
Daba fulo. Geelugeel fulay gaadhi maaye haka daba.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabda'a u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa khaliifina Ciise mudano shacabku marxabeynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii
Alla waa muuqdaa.
Alla maantana maantana madaxweynihii
Alla waa muuqdaa.
Waa Khaliif ina Ciise mudano shacabku marxabaynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa khaliifina Ciise mudano shacabku marxabeynayaan. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa.
Alla
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa khaliifina
Ciise mudano shacabku marxabaynayaan.
Maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeeyi magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeeyi mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeeyi magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeeyi mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka marti sharafta, odayaasha, murashaxa madaxweynaha, duuqa degmada, kusumaha duuqa degmada, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays, ganacsatada, siyaasiyiinta, isimada, nabadoonada, cuqaasha, kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha hidiya dhaqanka, dhammaantiin saxaafadda waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee xushmadda leh aad uga qayb qaadateen soo dhoweynta. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaynu maanta Boosaaso ku soo dhoweyno meeshii uu ku dhashay, magaaladiisii, magaaladeennii Puntland, ganacsiga, magaalada ganacsiga, inuu ku soo dhoweyno murashax madaxweyne mudane Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo waftiga ballaaran oo hogaaminayo uu ka mid yahay Jenaraal Ilkajir. Aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala meeshan waa madal kooban, madashan waa madal kooban oo mahadcelina. Waxaan ku soo dhoweynayaa kusumaha duqa degmada ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Boosaaso, mudane Siciid Maxamed Garoon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, madaxda wasiiro hore, madaxda kale oo kala duwan, guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, dhammaan dadweynaha sharafta leh oo halkaan u yimi soo dhoweynta jenaraalka, meediyada iyo marti sharafka kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane musharax madaxweyne, mudane jenaraal, waxaa sharaf weyn noo ah guud ahaan dadweynaha iyo madaxda sharafta leh oo dhammaan halkaan kugu soo dhoweynaysa inaanu kugu soo dhoweyno magaaladii aad ku dhalatay, magaaladii ganacsiga ee Boosaaso, magaaladii ugu populationka badnayd Puntland. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Annagu haddaanu nahay maamulka degmada iyo gobolka, dadka iyo musharaxiinta isu soo baxyada waxaanu kala hadli jiray amniga, amniga, amnigaan oran jirnay. Maanta nasiib wanaag waxa ah inaadan aanan amni kaala hadlayn, waa tahay jenaraal rogcadaaya, weliba takhasus u leh amniga magaalooyinka. Sidaa daraaddeed annagana sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ku soo dhoweyno dalka iyo dadka. Khayr haddaa u tahay, waxaan leenahay Ilaahay ha kuu sahlo iyo diinta iyo dhammaan dadkan shaqadan badan soo qabtana. Haddaan nahay degmada iyo maamulka, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh waad u soo dhoweyseen jenaraalka musharaxa. Aad iyo aad baad ugu ammaanantihiin 100% maamuuska. Waana sharaf weyn, waana sharaf weyn aad u soo hoydeen magaalada Boosaaso, waa magaaladii ganacsiga ee Puntland. Waxaan leenahay mudane musharax soo dhowow, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Waana
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaa mahad celinayaa yani hadalkaa qiimaha badan oo runtii ku saabsan in Jenaraal Khaliif uu yahay nin ku takhasusay amniga oo ayan maanta muhiim ahayn halkan amni waxaa looga hadla, laakiin ay tahay soo dhaweynaya mahad celin keliya. Intaas kadib waxaan u yeerayaa isimka yani nabadoonka ahna afhayeenka nabadoonada gobolka Bari, mudane Cabdulqaadir Axmed Xarago.
Raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha u soo banbaxay ama soo dhoweynta ee musharax mudane Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo tiimkiisa, weliba jenaraallo kale insha Allah ay maanta Jenaraal Cabdulaahi iyo rag badan ay la socdaan. Aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno, ku maamuusno. Waa mudan yahay inaan mudane Khaliif aan halkan ku soo dhoweyno. Musharaxnimadiisa iyo odaynimadiisa iyo shaqadiisana horay insha Allahba Ilaahayda ummadda ugu shaqaynayey. Waxaan rajaynaynaa magaalada tanna ay tahay magaaladiisii uu ku soo barbaaray, ayna mudan tahay shacabkiinaan inay runtii maanta ay bannaanka ugu soo baxaan oo tusaan cududooda iyo xooggooda. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa Ilaahay idankii inaan si dhow iyo si mugle Ilaahay idankii aan ugu faraxsannahay soo dhoweynta ee murashax Jenaraal Khaliif Ciise oo saaka halkan oo jimca weliba maalin khayra eenu insha allahu uu inoo yimi. Soo dhowow baan leenahay, ku soo dhowow magaaladii ganacsiga, ku soo dhowow magaaladii nabadda iyo istiqraarka, ku soo dhowow magaaladii shacabka, ku soo dhowow magaaladii Ilaahay idankii khayraadka bad iyo berriba, ku soo dhowow magaaladaadii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago, ahna afhayeenka nabadoonada gobolka Bari. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa kelmad kooban oo laba erey ah inuu inoo yidhaahdo nabadoon Cismaan Cabdi Siciid.
Wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan salaamayaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa Allah ina abuurtay marka koowaad. Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo aad wada taqaaniin. Waxaan salaamayaa nabadoonnada, waxaan salaamayaa golaha dowladda, wasiirada, waxaan salaamayaa Jenaraal Ilkajiir oo la socda oo saaxiibkiisa wafdidii la socotaya. Waxaan salaamayaa bulshada dhammaan, gabdhaha, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxa weeye waxaanu leenahay ku soo dhowow jenaraale magaalo ganacsiga degmada Boosaaso, gobolka Bari. Meeshaan si weyn baa lagaaga sugaayey, aad iyo aad baa lagugu faraxsan yahay. Dadku waa dad aad iyo aad kugu jeellan, waa ku sugaynay, soo dhowow baanu ku leenahay. Jenaraal Khaliif maanta nimaynu baranayno maaha, waa nin bulshadu wada taqaan, waa nin amniga wax ka qaban kara, waa nin dowladdii hore oo Siyaad Barre dowladdii dhexe ka ahaa jenaraalka ciidamada cirka oo aad wada taqaaniin, oo difaaca qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka soo qaatay saynu wada ogsoonnahay. Aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa gobolka Bari, degmada Boosaaso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Don Cismaan, waxaan kusoo dhaweynaya kelmad kooban oo soo dhaweyna ganacsadaha caanka ah, ahna saaxiibka khaaska ah ee ninka la yidhaahdo Jenaraal Khaliif. Kusoo dhawow Faysal.
Wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa dadka ugu horeeyo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, musharaxa madaxweyne 2019. Jenaraale, ku soo dhowow magaaladii aad ku dhalatay Boosaaso iyo dalkii aad ku dhalatay ee Puntland. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca ganacsatada. Haddaanu nahay ganacsato, waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow magaaladii ganacsiga. Waktiguna waa wakti qorax weeye, waktigu waa kulul yahay, rag badanna way ga dambeeyaan. Soo dhoweyntaasaan isu soo taagay iyo magaca ganacsatada. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay ganacsadaha caanka ah ninka la yidhaahdo Faysal Wahaabi. Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay mudane Khaliif Ciise Mudan, kusoo dhawo Boosaaso, waa lagu sugayey. Intaana ummada waxay marag ka tahay inay taageerayaashaada ka mid yihiin, inay halkan isugu soo baxeen sidii ay guushaada iyo doorashadaada qayb uga noqon lahaayeen. Taageeradu waxay qayb ka tahay qofka guushiisa.
Haddaa aragtid musharax guul daraysta, macnaheedu ma aha inuu mirihii guusha waaye, laakiin waxaa laga yaabaa taageerada inuu u kala guul badan yahay. Khaliif waxaan leenahay soo dhawow. Khaliif waa generaalkeeni, waa wasiirkeeni amniga hore. Khaliif sidoo kale waa pilot. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan waxaan ka mid ahay taageerayaashiisa ugu waaweyn anigu. Waxyaalaha waddanka u imaadeen waxaa ka mid ah inaan qayb ka noqdo oo aan campaignka halkan kasii wadno. Waxaan leenahay soo dhawow, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, garabkaagaa nahay, midigtaadaa nahay. Idinkana waa mahadsan tihiin. Insha Allah wuu nala sii joogayaa. Waxaana raje.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta kasoo qayb gashay soo dhoweynta qiimaha leh. Waxaan si gaara u salaamayaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo dhammaan wafdida uu hogaaminayo. Waxaan doonayaa shucuurteeda inaan kusoo koobo maasayar. Xaakimkii Ilaah baa xilli waliba mahadle, xa'da maase aan galo. Adduunyada xanibantee xasilaynin abidoo xumaan la isku garabsaday, xaqa la isku iifee, xinjirdaadin mooye xaal kaleba uu jirin. Ninka xalin kara ayee xukunkeeda qaban kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer. Waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer. Puntland xaqeediyo xeerkeennii dhaqankiiyo xuquuqdii dadkeeniyo xeebaheenna bilicda le ninka noo xafidaya xukunkeeda gudan kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer. Mudug xiisaheediyo bari xeebihiisii xaafadihii Nugaaleed, xarimihii Sanaagoo Calmadow xadkeeda mahiigaano xalay helay, xuduudihii Karkaar iyo idil xero Puntland iyo xuduudkeenna gebigii ninka noo xafidaya amnigana xasilin kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaah iyo xildhibaana taageer. Shacabkoo xayeeshi ah madaxay dhadaacdo xiskooduba dareemayn looma xiiqi karo oo loomana xabeebtee midka xaqa yaqaana ee maatada xanaaniyo siin kara xuquuqdood mudankana xurmayn kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaah iyo xildhibaana taageer.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaanadu aad bay mahadsan tahay, da'da yar waa mahadsan tahay leenahay. Waa inoo gabagabo. Runtii waxaan kusoo dhaweynayaa kelmad dii ugu dambeysay insha Allahu tacaala Doctor Dhagaweyne.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin weyn. Waxaa inala jooga musharaxeennii aynu niyadda u haynay, Jenaraal Khaliif Ciise Yuusuf ina Ciise Mudan. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel. Been iyo boob baan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa amni iyo ammaano. Waa ku celinayaa, been iyo boob baan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa amni iyo ammaano. Mudane madaxweyne, madaxweynaha aan welina dhaarin, annagu waa soo guuraynay, reer Garow waan nahay, bulsho badan baanu nahay, soo dhowayntaadaana meesha u nimid. Waxaan jecelahay sida kalsamida iyo niyadda leh ee adiga iyo saaxiibka Jenaraal Cabdullaahi Ilkajiir dadkaan ay inii soo dhoweeyeen, annagana reer Garowe waana arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Qardho iyo Baran iyo Gaalkacyona waa arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Amni iyo ammaano, amni iyo ammaano. Guul Khaliif Ciise Mudan. Xildhibaanow, na maqla, qorrax baan taagannahay, xildhibaanayadii baa tihiin, na maqla, codkana na siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay doctoorku. Waa
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta leh ee aada noo samayseen aniyo wafdigii la socdo Jenaraal Ilkajiir ka mid yahay. Waxaan aada idinka mahad celinayaa iyadoo ay kulushahay qorraxdu inaad timaadeen halkan si aad noo soo dhoweysaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in laygu soo dhoweeyo magaaladan ku dhashay, Boosaaso, oo aan ku soo barbaaray. Waxaana aada ugu faraxsanahay in dadkii reer Boosaaso badankood iyo dadkii gobollada ka yimid bay halkan ugu soo dhoweynayaan. Magaaladana waa magaalada dhaqaalaha ee Puntland, waa magaalada hooyada inoo ah, waa magaaladeenu maallo, waa magaalada dhaqaalaha waddanka lagu maamulaa ka soo baxaa. Inay qiimaheeda yeelato maqaamkeeda waa loo baahan yahay.
Wax badan baan dareemayaa inay ka dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay nagu guulayo, inaan wax ka qabanno wax badan oo magaaladan khuseeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imaado dalka si aan ugu diyaar garoobo doorashada bisha Janaayo 8-deeda ee ka dhici doonta dalka, kambeynkii doorashadana aan u galo. Waxaana marayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana u aadayaa waxa weeye inaan dalka iyo dadka soo arko, si aan awalba u dhex mari jiray aan u dhex maro, meelihii aan seexan jiray aan seexdo. Waxaana inoogu muhiimsan waddankan inaannu ka shaqayno amnigiisa, dhaqaalihiisa, kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo adkayn lahaa, inaannu ka shaqayno siyaasadda guud dalka Puntland, tan aynu la leenahay darisyada, tan aynu la leenahay Soomaaliya, intaba inaynu ka shaqayno, ka fikirnaa loo baahan yahay. Geeska Africa waxaa ka socda isbedelaa ka socda. Waxaad maqlayseen doraad cunaqabatayntii hubka Soomaaliyana waa lagu adkeeyey, Eritreyana waa laga qaaday. Dad badanoo u riyaaqana waa maqlaayey. Marka taas waxaa moodaa inay xoogaa u baahnayd in laga fekero, waayo Eritreya dal bay haysataa Soomaaliyeed oo Jabuuti ay leedahay, maxaabiis bay haysataa, iyadoo aan la heshiin in laga qaado cunaqabataynta ma ahayn. Waxaan rajaynayaa in waxaanu dhammi Ilaahay iska hagaagaan, isbeddelkaasna uu si fiican u hirgalo. Waxayna u baahan tahay inaanu la jaan qaadno siyaasadda ka socota Geeska Africa si aanaan uga harin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay doorashadu inoo dhacdo wakhtigeedii. Madaxweynaha waxaan aada ugu dhaliilayaa inuu soo saari waayey ilaa hadda guddigii khilaafaadka oo la rabay inay soo baxo liiskaasu si xildhibaanada wixii khilaafaad ka jira loo xalliyo. Guddigaas waa laga maarmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay wakhtigiyuu dhicin ka dhicin ummadda. Waxaana leeyahay murashaxiintu waa inay doorkooda ku yeeshaan xulidda guddiga khilaafaadka, waayo hal dhinac in laga xulaa maaha wax fiican, si loogu kalsoonaado kulligood oo dadku ay ugu mid ahaadaan. Waxaan qabaa in la tixgeliyo musharaxiinta. Waa soo koobayaa, aad baan idinku mahad celinayaa, guul baan idin rajaynayaa, amni iyo ammaano.
Amni amaano, amni amaano.
Maqasho wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayda. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayda. Wa Khaliifina Ciise mudane, wa Khaliifina Ciise mudan.
Waxalyeey magac ku leh magaalo kastaba, waxalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Waxalyeey magac ku leh magaalo kastaba, waxalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho, waxliyey musuqiyo Qabyaalad ka madhan waxliyay maatida miciinu fidsho wa khaliifina Ciise Mudan, wa khaliifina Ciise Mudan. Waxliyay musuqiyo qabyaalad ka madhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Boqor Burhaan iyo ismada sharafta leh halkaa fadhiya, waxaan ugu imid booqasho sharafeed anigoo hadda waddanka imi. Waxaan u imi halkan waxa weeye isimada oo muddo ku hawshanaa hawshii gurmadkii dhibaatadii ka dhacday Sool, wakti badanna geliyey, soona xalliyey oo ku soo guulaystay dhibaatadii ka dhacday Baran. Marka u horreysa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hawshaas sharafta leh oo qiimaha badan u leh shacabka oo ay soo dhammeeyeen kuna jiraan teedii kale. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo cibaado saalixa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ajarka Ilaahay inuu ka siiyo ajar hawsha ay qabanayaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ugu imaado anigoo safar ahaa. Waxaan leeyahay boqor iyo salaadiin, hawshaa waddaan Ilaahay idinku guuleeyo. Waa wax ummadda u dana, waa wax xalinaya khilaafaad bini aadam iyo sulx la samaynayo. Ilaahay baa nagu amray inaan dadka heshiisiino. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tii aad soo qabateena Ilaahay inuu ajar idinka siiyo, taad ku jirtaana Ilaahay inuu idinku guuleeyo oo Ilaahay idiin soo fududeeyo. Hadal badin maayo maadaama idinkuna hadda safar tihiin oo weliba aan dareensanahay inaad hore u bixi lahaydeen, laakiin Ilaahayna soo gaarsiiyey inaan inteedinaan bixin. Waxaan idinka mahad celinayaa qaabilaadda ay qaabisheen. Ilaahay idankiis waddanka waa joogaynaa, waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu idin garab istaagno, meel kastana idinla marro, wax alla wixii nala ku naga waajiba nagu na saaranna inaanu gudanno. Ilaahay idankiis waxaan ka rajaynayaa inay hawshaasuna soo dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan iyo saxaafadda iyo ragga kaleba akhyaarta ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan oo raggii Boosaaso halkan aan ku wada barbaaray ka mid ah, waxaan leenahay soo dhawow. Diyaar baan inaanu qaabilo. Safar baan u bixin lahayna, waa kuu baaqanay weliba. Waxa sidaa darteed anagoo uga ujeedadaydu tahay wixii qof walba oo isu soo xilqaama hadhowdii waa la kala dooran doonaayo, soo bixi doonaa ninkii munaasib u ah. Ilaahna waa u baryaynaa inuu ninka ugu munaasibsani Ilaah ka soo saaro, weliba danta iyo maslaxadda iyo dadka iyo dalka iyo diinta u shaqeynaya, insha Allah. Waan rajeynaynaa calaamadahaas inuu wax ku leeyahay, waan rajeynayaa oo aan ku aqaano anigu weliba. Marka sidaa darteed waan kusoo dhaweyneynaa, welcome baanu leenahay. Waa magaaladaadii, waa meeshaa ku barbaadhay, meesha xashaas ku duugneyd weeye. Sidaa darteed anaga reer Boosoodka waa ku faraxsannahay, weliba khaasan bay noo gaar bay noo tahay inaad isu soo sharaxdo, inaad ku guulaysana waa ku faraxsanaan doonaa haddii Ilaahay doono. Sidaa darteed soo dhowow baan leenahay, waddankaagi weeye. Isimo ahaana waxaa weye maslaxaddaas laa shukra cala waajib, diyaar baanu nahay inaan ka shaqeyno. Annaguna waxaan jecel lahay Waxyaabaha aanu doonayno ragga nagala qayb qaadanaysa inaad ka mid noqoto. Gaar baan aan isula haraynaa markii saxaafaddu inaga tagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadde wixii waxaan soo dhaweyneynaa maanta musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan, Generaal inaan jana ka badan maahan, aad buu jecel yahay. Waxa weeye haddee Khaliif waa laga soo dhowo, laakiin soo dhowo Khaliif lagama baahna. Khaliif waa nin reer Puntland ah, nin reer Bariya, nin reer Boosaaso ah. Weliba reer Boosaaso keliya maaha, wax way ka qabtay oo howlo badan ama maxaa la yidhahda kuwa dowladda oo maxaa la uu soo maray oo wasiirnimada iyo kuwa maxaa la yidhahda wasiirka Puntland soo noqday iyo ka sokow magaalada wax ka qabtay. Oo muxuu ka qabtay hadaad tirahdaan, waxa weye laba waxyaaladoo waaweyn buu ka qabtay, ama saddex afar ah baaba dhihi karnaa, laakiin labada ugu weyn anuu xasuustaa waxa weeye xagga diyaaradda naga taageeray. Ilaahay ha taageeray, xagga diyaaradaha ayuu naga taageeray, oo ayada halkan maxaa la yidhaahdaa ay qam tahay oo meel la aadi karin buu diyaarada keenay oo adduunka u furay. Waxay la tahay kulligeen waa wada ogsoonahay taas. Maasuu hadda dowladkaasi waa magaalada wax laga qabtaan ka hadlaya, waa ka hadli doonaa. Tan labaadna hadda iyadoo maaragtay meesha laiska maaragtay la yaaba yahay buu hotel weyn oo baarlaman noo furay magaaladaba ka baxsanaa. Hadda hotelka waa la dhaafay, laakiin magaalada banaankeedu ahaa bartilmaameed buu wuxuu ahaa magaalada. Waagii horeta waxaa la jira xaggee baarlama maaragtay. Horta sidaas ayaan maaragtay waxay haddaan rabin waxay ugu sheego de waxyaabo badan oo kaleeto. Ninka waa nin ganacsiga maaragtay ku fiican, askarnimadana ku fiican. Hadde waxa weeye wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreysay oo beelotyada Soomaaliya ka noqotay duuliye dagaal, duuliye pilot dagaal. Baydhabo ayaa wada joognay 75-tii, 76-dii, isagoo haddee pilot ah oo haddee aad yaabaysaa sida loo jecelyahay pilotyada waa taqaaniin maaragtay ya pilot duuliye USA diyaar USA halkaas wada joognay. Kabacdina jarajarada maxaa la yidhaahdaye ciidamada waa uu maray ilaa uu maxaa la yidhaahdayey ka gaaray janan, ilaa uu ka gaaray taliye ciidanka xooga ciidanka cirka Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyana hadda waa taarikh dhowbo, waxay ila tahay waa wada garanaysaan. Marka nin u baahan in maxaa la yidhahda la yidhaahdo maarata waa soo dhaweynaynaa maahan, wuu iska dhow yahay, magaaladiisii buu joogaa. Haddaan idiin sheego marka waxyaabo gaar ah oo maxaa la yidhahdaa aan maaragtay noo ahna, waa yaabi lahaydeenoo waxa ayaa bixi jiray waagii horeeto intaan baabuurta la helin, biyo kulul ah ayaa bixi jirnay isagoo oo maxaa la yidhahdaa, inkastoo waxay laga weynaa qorooyinka dhaftiyaa. Hadda se haddii la arko wejigiisa waxaa la waa wiil yar baa leeyahay, Ilaahay baa khayr siiye barakeeyey. Waxa markii hore safar baan ahayn, waa soo daahay sida rabo wax badan dadka inay rabo ma rabo. Waxaan leenahay Khaliifow soo dhawow. Annagu hadda waxba doonana waa ognahay, waa ogtahay, laakiin niyaddeena waa kula jirtaa. Adigana waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay wuxuu maaragtay roon adigana ku roon, aniga noo roon inuu noo maaragtay ku siiyo, anigana na siiyo insha Allah ayaan ka baryaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow magaalada weyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Boqorka iyo isimada kale, musharax Khaliif Ciise iyo khiyaarta kale ee garbihiisa ah iyo saxaafadda intaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii ismadii igu horreeyey yidhaahdeen weeye. Runtii nasiibkiisa markii u horreeyey wuxuu kusoo beegmay intaasoo isma ah oo meel ku kulansan oo weliba iyaga safar ah, isaga dartii sugay. Runtii waa nasiib. Khaliifna waa laga soo sheekeeyey, dowladdii Soomaaliyeed na wuu ka soo shaqeeyey, Intii Puntland jirtayna wuu shaqeeyey. Waa generaal runtii rugcadaa ah oo khibrad badan u leh maamulka dowladnimo. Aad iyo aad baan u aaminsannahay in Khaliif uu u qalmo in dhaqaajin kara runtii oo khibrad maamul leh ilaa dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay generaal soo dhowow. Runtii rag waaweyn oo garba ah oo generaallo kale oo sida Cabdulaahi Ilkajiir oo kale iyo rag badan oo garba-ana waxa weeye runtii way ka muuqdaan. Waa idin soo dhaweyneynaa, waa dee xaq baad u leedihiin in laydinla shaqeeyo sida musharaxyada kaleeto ee muwaadiniinta ah ee dee idinla midka ah, kula midka ah. Wax badanna inaad maaragtay runtii ay ku weheliyaan sidaan uga soo sheekeynana waa qabnaa. Doorashaduna guud ahaan hal ujeeddaa la leeyahay. Ujeeddada guud waxa weeye inay nabadgelyo ku dhacdo, in ay u toosto oo Puntland oo dhan doorasho wanaagsan oo amniga ay u dhacdo. Nasiibkiisa waxaan rajeynaynaa inuu madaxweyne u qalma kusoo bixi doono. Khaliifna haddii cidina ugama nasiib badna. Guud ahaan markaa hadafkeena guud saas weeye. Ilaahna waan ka rajeynaynaa inaynu nabadgelyo ay wax walba inoo ku dhammaadaan. Adiguna hadda soo dhowow, waxa weeye waa kugu soo dhaweynaynaa. Rajo fiican baan insha Allah kugu rajeynaynaa inaad ku guuleysato. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo siyaasiyiinta oo la socda, waxaan idinku salaamaynaa marka hore salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Khaliif maanta qofkaynu u baahannahay weeye, nin qarankeenii Soomaaliya mas-uuliyiintiisii ka mid ahaa oo janan ciidana. Maanta baahida ugu weyn oo aynu qabnaa waa baahi amni, oo janan ciidana oo administrationka garanaya oo reer Puntland aan ahayn diaspora cidle ka yimi. Waxaan isleeyahay waa taariikh waxna ku taalo wax weyn, waxna anfacaya weeye. Annagu sidaad ogtahay wax ma dooranno, rag baa wax doorta xildhibaana la yidhaahdo, laakiin odayaasha dalkaanu nahay oo inaanu talada wax ku yeelanaa suurowda. Waa ku soo dhoweyneynaa ilaa xad, waxaanu ku leenahay soo dhowow, guulaysana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore musharax madaxweyne Generaal Khaliif Ciise Mudan, isimada sharafta badan, saxaafadda, khiyaarta kale oo uu ka mid yahay Generaal Cabdullaahi Ilkajiir, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa abwaanka oo isagana aan si gaara dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilxaqiiqa intii aan oran lahaa iyo ka badanba isimadii baa yidhi. Tacriifka iyo aqoonta Generaal Khaliif musharaxa intii isimadu ka yidhaahdeen weeye. Waxaan leenahay soo dhowow mudane musharax madaxweyne, madaxweyne soo dhowow. Insha Allahu annagu dee odayaal isimaanu nahay, odayaal dhaqan. Sidaa loo sheega weeyo, doorashada haddee 66-ka unbaa wax doorata. Waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay, sidii aan ku niri musharaxiintii kaa horreysayba, hadday khayr kuu tahay, shacabka iyo dadka waddankan ay khayr u tahay, Ilaahay kuu sahlo, kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddanka waddan amni inooga dhigo, guud ahaan Soomaali meelay joogtaba Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeenii in Ilaahay inoo soo celiyo. Waynu aragnaa isbeddelka iyo adduunka oo dhan baa isbeddel ka socdaa, khaasatan Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka socda. Inaynu noqonno kuwo la jaan qaada oo qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo siday ahaan jireen kuwa ku noqda, oo Ilaah idankii Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Musharax madaxweyne soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Baahida ugu weyn oo aan qabnaa waa amni iyo roob. Ilaahay labadaasaan weydiisanaynaa.
Amni Ilaahay inuuna siiyo, raxmad waasaca oo ummaddu waa kulushahay, in badan oo ka mida waddanku waa abaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad waasaca oo lagu barwaaqoobo in Ilaahayna siiyo, Ilaahayna si tubta teeda toosan Ilaahayna waafajiyo iyo talada teeda san oo khayrka ah. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Waxaa madaxnimo maamuusu leh maqaan sare mahaanta geyn kara. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wan inaan ka maqnaan muddooyin Budlahane, wan inay midnimadu mabdaa u ahayd. Wa khaliifina Ciise mudane, wa khaliifina Ciise mudan.
Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wahalyeey magac ku leh magaalo kastaba, wahalyeey mar walbaba dhalintu maqasho. Wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan, wa Khaliif ina Ciise mudan.
Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Waxliyey musuqiyo qabyaalad ka madhana, waxliyey maatida miciinu fidsho. Wa khaliifina Ciise mudan, wa khaliifina Ciise mudan. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa khaliifina Ciise mudano shacabku marxabeynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii
Alla waa muuqdaa.
Alla maantana maantana madaxweynihii
Alla waa muuqdaa.
Wa Khaliif ina Ciise mudano shacabku marxabaynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Wa khaliifina Ciise mudano shacabku marxabeynayaan.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Alla maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa. Waa Khaliifina
Ciise mudano, shacabku marxabaynayaan.
Khaliifu garto garab siino ku shuraacdayee guulayso. Geelugeel fulay gaadhi maaye haka daba fulo. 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 Waxaan goobnabaa haddan gaadhno kushinoo timi. Waxaan goobnabaa haddan gaadhno kushinoo timi. Dadku gaajiyo macaluul go'ay gurmadkaagii aya gaadheen. Dadku gaajiyo macaluul go'ay gurmadkaagii aya gaadheen. Go'aankeeni cawa gaadhno kurti baa tidhi. Khaliifu garto garab siino ku shuraacdayee guulayso. Go'aankeeni cawa gaadhno kurti baa tidhi.